Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaaray howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha ayaa u mahadceliyay dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ciidamada macawiisleyda iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo si wadajir ah howlgalkan uga fuliyay deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ee laga weeraray dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa inta laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo la wareegay deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, halkaasi oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Qofkii waajibkiisii gutay iyo kii ka gaabiyeyna isku si insha Allah loo abaalmarin maayo. Taasna niyadda gashada. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka idhaahdo Shabaab. Shabaab waa jabay. Jabka uu Hiiraan ku jabayo waa jabka uu Soomaaliya oo dhan ku jabay. Laga hari maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Shabaabow, waad ogeydeen shalay wixii idinku dhacay iyo daraad wixii idinku dhacay, tii koreysa wixii idinku dhacay. Ninkii ka fakadayow oo geedaha madaxa ku hayo isla ciidamadu waa laaban hayaayow, waray naftaada la carar. Ciidan laaban hayaa ma jiro, shacab laaban hayaa ma jiro. Deegaankan dadka shacabka ah oo ku nool ama dadka deegaanka macawisleyda loo yaqaano ma garanhayo waxaan ku tilmaamo ama aan ku ammaano ama aan ku hambalyeeyo, ma garanhayo runtii. Waxay horseed u yihiin sidii SYL xornimada ugu horseedka ugu ahayd iyo Soomaaliya, waxay horseed ugu yihiin inay cadowga iska hor qaadaan. Annaguna ka ciidan ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa garab siinaynaa, wax alla waxaan awoodnana waa la garab taagan.
Raxiim Maxamuud Yuusuf, On Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.